Kulan wanaagsan daawadayaal, hadda sida aad wada arkaysaanba waxaa soo gudbaya waftidii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii ayaa hadda la gudbinaya oo gudbaya. Hadda ayuu soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari, waxaana loo gelbinayaa qasriga madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Waa sidaa arkaysaan madaxweynihii iyo weliba ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo wufuuddii kala duwanayd. Sidaa aad arkaysaan si toosa ayay u qulqulayaan. Marka sidaa weeyaan. Guud ahaanba jawiga caasimadda Waqooyi Bari ayaa si rasmiya waxaa u soo gaadhay wufuud kala duwan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo guud ahaanba wufuud kala duwan oo heer qaran ah, si ay uga qayb noqdaan caleemasaarka dhowaan ka dhacaya caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood.